Kadib markaan aragnay Rango oo lugtii ka dhaawacan, wuuna u yimaaday macalinkiisu, wuxuuna ku yidhaahdaa kugu filan intaa dagaalo iyo dhibaato. Rangana wuxuu ku jawaabaa, dhakhtarkaygii wuxuu igu yidhaahday hadda kadib sariirta kama kacaysid, salaanna iga gee Joe. Waxaan arkaynaa Joe isagoo faraxsan kadib markuu badiyey. Dhinaca kale waxaan arkaynaa isagoo la sheegaya afartii ugu sarsareysay ee geli tartanka ugu dambeeya koobka Megalo Box. Waxaana ka mid ahaa koobaad waa Yuri, ka labaadna B baa lagu magacaabaa, ka saddexaadna Barbos oo lagu magacaabo Libaaxa, laakiin ka afraad waxaa looga shakisnaa gabadha meesha iskale walaalkeed. Wuxuuna u yimaadaa Yuri, waxaana arkaynaa inuu ku leeyahay waxaan rabaa inaan u dhaco Joe, waxaanan ogahay inay walaashay rabin inaan saa sameeyo. Waxaana arkaynaa iyagoo ay daawanayaan labadooduba Joe. Waxaan arkaynaa inuu Yuri leeyahay ninkan wuxuu ku caanbaxay inuuna qalab isticmaalaynin, taana run bay ahayd. Waxaana arkaynaa inuu meel walba sawirkiisa ku yaalo. Waxaana arkaynaa tartan loo qabanayo Miik iyo qofka kale oo la dhaho weligii cidna kamuu badinin. Miikna waxaa lagu magacaabaa gabadha meesha iskale walaalkeed. Waxaana arkaynaa dadka barnaamijka soo jeediyeyna waxay wadeen inay Joe yaraysanayaan. Arrintaana waxaa dhegaysanayay macalinkiisii iyo kii yara. Waxaana arkaynaa inay arrintaa ka xanaaqsan yihiin iyagoo meesha taaganna waxaa soo martaa gabadhii meesha iska lahayd, wuxuuna ku dhahaa waan ogahay inaad tababarka tartanka keliya usoo saartay inuu walaalkaa badiyo, waanan ogahay inuu qofka badin doono uu yahay walaalka. Waxaana arkaynaa inuu ku leeyahay waxaad yaraysanaysaa Joe inaad rabtaana inaad dulleyso. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Joe oo gurigii jooga. Gabadhuna waxay ku tiraahdaa intaa kadib laguma talagelin tartankan qof aan isticmaalaynin qalab. Arrintaana waxay ogaadaan inaan la rabin inuu Joe ka qayb galo. Dhanka kale markaan aragnay ciyaartii u dhexeeyey Miik iyo ninkii kale, waxaan arkaynaa in uu Miik uu qofka kasoo horjeedo uu akhrisan karo wuxuu soo wado ama siduu uu u feedhi rabo ama uu iskaga difaaci rabo. Arrintan aad bay u caawinaysa, ugu dambeyntiina uu ka badiyaa Miik. Waxaan arkaynaa Miik oo ku guuleystay tartanka, wuxuuna xagga ka hor dhahaa waxaan u rabaa inaan u dhaco Joe, arrintaas uu uga soo horjeeday walaashii. Waxaan arkaynaa intaa kadib walaashii iyadoo arrintaa aada uga xanaaqsan tahay. Joona wuu ogaa in uu ka wato keliya inay duleeyaan, macalinkiisu laftirkiisa wuu ogaa. Waxayna dhaheen shirqool kale noo dhigayaan, waan ognahay arrintaa awgeed waa inaan tababartaa. Laakiin markuu ka hertaabto uu danqamada. Waxaana arkaynaa jidhkiisa oo dhan oo wada dhaawac ah. Waxaana arrintaa u geystay Ranga oo ah tartankiisii ugu dambeeyey. Waxayna ku dhahaan qofka ku dhacaya hadduu hal feedh kaa jaro ma karayna cabaadkaaga inaan isku dhex ceebeyna meesha. Wayna ku kaftamayeen. Waxaana arkaynaa gabadhii shirkadda lahayd iyo dadkii ag joogjoogay inay ku leeyihiin hadda walaalkaa uu naga soo horjeedaa, badintiisuna waxba nooma tarayso, wuxuuna nagu soo dhisayaa ninkan lagu magacaabo Joe. Waxaana arkaynaa inay leedahay waan ogahay walaalka inuu rabo inuu keligii isagu isa soo saaro, arrintaana waxba mayna kasoo qaadaynin. Waxaana arkaynaa intaa kadib isagoo uu macalinkii Joe u raaraadinayo qof marba horay usii dhiga. Dhanka kale Yuri isagoo la baadhayo waxay dhahaan qalabkiisu hadda jidhkiisa way isdhex galeen, lama dhihi karo waa qalab. Waxayna dhaheen wuxuu ka mid yahay jidhkiisa. Markuu marba mid cusub u galo waxaan arkaynaa inuu deg deg uga badinayo. Kalabaad baa usoo gala, wuxuuna kaga badiyey sidii hore oo kale laba feer. Arrintaana waxaa ku faraxsanayd gabadha. Waxaan arkaynaa inuu imaanayo walaalkeed Miik, wuxuuna ku lahaa waan ogaa inaad rabtid anigii Joe inaan isku dhicin, waxaana ogeyd inuu iga badinayo Joe, laakiin saa rabtay muuna dhicin, waan bedelay sidaan dooninaana samaynaya. Waxaana arkaynaa inay ku leedahay awowgay aniga buu doortay, adiga kumuu dooran. Wuxuuna ku dhahaa haddii aad sidan hore iskaga bedeli weydo wax kalaa ku heli doonaa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Joe oo tababaranaya dad badan oo saf ugu jiray keliya say u arkaana Joe. Waxaana arkaynaa inuu macalinkiisu ku leeyahay dadka kale ku dhacaya waxay leeyihiin inay isdifaacoogu yar yahay iyo weerarkoodu uu waqtigiisu aada u gaaban yahay, laakiin kan cusub ee u dhacay sida Miig isagu wuxuu akhrisanayaa feerka qofka qalabku xidhan yahayna taa way ka caawinaysaa. Sida kale dadka kale aad u dhacaysay iyagu waxay lahaayeen inay gaabinayaan weerarka iyo difaaca, taasna adi way ku caawinaysay. Miigna arrintaas waxba kama tari doonto. Arkaynaa inuu Joe uu xabad feer oo odaadka kor u tuura uu siinayo. Waxaanan ogaanaynaa inuu Joe aada u awoodbatay tababarkiisii aadka u dheeraa awgii. Waxaana arkaynaa inuu macalinkiisu ku leeyahay waxaad leedahay feer qofka dhammaystiraya, laakiin ka waran haddaad la weydo qofka kaasoo horjeeda uu ka faa'iidaysanaya inuu adigana kuu dhammaystiro, way dhacdaa. Wuxuuna ku dhahaa ka yar eeg bal wuxuu iskhalkhaldayo oo aan ka saxno. Wuxuuna Joe ku dhahaa hadaalin, wadaadkuna wuxuu ku dhahaa adigum hadaalin. Waxaana arkaynaa inay timaaday maalintii la sugayey. Waxaana arkaynaa inay saddexdooduba aad xamaasad u hayso inay u dhacaan, laakiin waxaa ka hor yimaada Miik, wuxuuna ku dhahaa waraa eygii qashinkow, waxaad u timaaday inay ii dhacdid, laakiin adigoo haysan ID card oo ID card feer aad samaysatay baa rabtaa inaa ii dhacdid. Waxaan ogaanaynaa inuu waxaasoo dhan uga sheekeynayo ilaa xilligii uu meesha bilaa sharciga ku joogay ee uu Dhici jiray, wuxuuna isku dayaa inuu feedho, laakiin waxaa suuxiya wadaadka. Waxaana arkaynaa inuu sidii uu rabay uu dhacday Mike, wuxuuna rabay inuu isagu keligii galo ciyaarta oo waqtigii la sugayna uu dhammaado usaa kaga badiyo Joe, wuxuuna rabay keliya inuu duleeyo. Waxaana arkaynaa inuu waqtigii ku dhammaaday, saana waxaa lagaga soo xidhay inuu Joe mar dambe tartanka galo. Joena markuu kadib soo kaca maalin kadib, waxaan arkaynaa inuu xanaaq awgii uu boxingkii soo laba galay. Arrintaana wuxuu marba ka arkayay TV-ka badintii Mike uu badiyey. Dadkii meesha soo jeedinayana waxay lahaayeen, muxuu ka baxay Joe maadaamuu fursad haystay? Ninkiisuna wuxuu lahaa, laygama badin doono khamaarkii aan dhigtay. Soo gaarnay dhammaadkii muuqaalka. Asxaabta, aad iyo aad baa u mahadsantihiin sidaad noola garab taagantihiin heliyo hoobkaba. Iskuna daya muuqaalkan inaad gaadhsiisaan 1K likes, insha Allahu tacaala. Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.